Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay siidhiga dagaalka, sheegayna in Al-Shabaabka ku sugan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle dhowaan lasoo gabagabayn doono.
Phase-ka koowaad ee la dagaalanka khawaarijta waa gabagabow marayaa. Galmudugna meeshii albaabkii lasoo xirayay meeshii u
Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo ah howlgalladii ugu cuslaa ka wada gobolada Mudug iyo Galgaduud oo Al-Shabaabkii ugu badnaa halkaasi ku laayay. Dadka halkaasi lagu dilay waxaa kamid ah horjoogayaal u qaabilsanaa deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Khaatumo State oo ku dhawaaqay howlgalka dhana Somaliland, dadka deegaanada SSC oo loogu baaqay inay ka qayb qaataan howlgalka Somaliland looga saarayo gobolka Sool. Haddii ka dagaalamasay Somaliland oo ku fiday meelo badan oo kamid ah Somaliland, ciidamada jamhadaasi oo hogaaminaya oo sheegay in dagaal toos ay la geli doonaan ciidamada Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu weli ku adkeysanaya in maalmaha inagu soo aadan uu soo aftari doono jamhadda ka bilaabatay Somaliland. Dowladda Soomaaliyana waxay baacsi ku haysaa dadka laba kaarlayaasha ee u shaqeeya dowladda Soomaaliya, Al-Shabaabna xidhiidhka la leh. Maalmaha inagu soo aadan waxaa la sheegay in maxkamad lasoo taagi doono dad badan oo labakaarayaal ah. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay siiriga dagaalka, isagoo shaaca ka qaaday in Al-Shabaabka ku sugan deegaanada Galmudug maalmaha iyo saacadaha inagu soo aadan lasoo gabagabayn doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa uu sheegay in dhowaan lasoo gabagabayn doono jiritaankii kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug, isagoo shaaca ka qaaday howlgal toos ah hadda inuu bilaabanayo. Dadka deegaanka waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlgalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Sheegay madaxweynaha Soomaaliya in Al-Shabaab ay uga dhamaatay deegaanada maamulada Hirshabelle iyo Galmudug oo ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanka oo iskaabaya inay soo gabagabayn doonaan. Madaxweynaha qaranku waxa uu sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn inay kusii sugnaadaan kooxda Al-Shabaab deegaanadaasi.
Phase-ka koowaad ee la dagaalanka khawaarijta waa gabagabow marayaa. Galmudugna meeshii albaabkii lasoo xirayay meeshii u dambeyso albaabka laga soo oodaya, iyaduna inay noqotana waa fursad kale oo taariikhi ah, iyadana insha Allahu wayna noqonaysaa haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa halkan uga jeedinayaa baaq dhammaan dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Qodobka koowaad horta inay u istaagaan xoreynta dalka.
Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ugu baaqay maamul goboleedyada kale inay ka qayb qaataan howlgalka kooxdaasi lagu ciribtirayo, isaga oo sheegay in ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanku ay hadda si toosa u bilaabayaan howlgal ka dhana kooxdaas. Wararaan helay waxay noo xaqiijiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan kasoo laaban doonin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ilaa iyo laga xoreeyo deegaanada Galmudug, sida ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya weli halkaas inuu ka soconayo howlgal ballaadhan oo lagaga saarayo kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Galgaduud. Howlgal dhowr jaha ayaa waxa uu ka soconaya gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan dhinaca bari, iyadoo la sheegaya in ciidamada ammaanku inay kaabiga ku hayaan magaalooyin ka tirsan gobolkaasi Galgaduud oo ay kamid tahay magaalada Galhareeri, Ceelbuur iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Howlgalla saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Galhareeri ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay horjoogayaashii ugu badnaa oo kooxda ka tirsanaa. Ilaa iyo afar xubnood oo la duqeeyey kooxda Al-Shabaab, mid huba u yaalay, midna ay ku jiri jireen kooxda Al-Shabaab ee deegaamadaasi u qaabilsanaa oo kooxda Al-Shabaab dadka ay ku bari jireen fakarkooda ayaa la sheegay in la duqeeyey, waxaana la sheegay halkaas in lagu dilay horjoogayaashii ugu badnaa oo kooxdaasi ka tirsan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in saaxiibadeeda caalamiga iyadoo kaashanaysa in Al-Shabaab halkaasi ay ku burburisay, waxaana la sheegayaa kaydkii ugu badnaa oo baabuur qarxya ay ku jiraan Al-Shabaab halkaasi in gebi ahaanba lagu burburiyey oo cagta la. Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cabdilqaadir Aw Cali oo loo yaqaana Firdhiya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu si toosa u bilaabanayo howlgalka ka dhanka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cabdilqaadir Firdhiya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hadda si toosa u bilaabanayo howlgal ka dhana Somaliland. Waxa uu sheegay maadaama maamulkii la dhisay oo cagaha uu ku istaagay in dhowaan lasoo gabagabayn doono jiritaanka Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood iyo deegaamada ku hareereysan, isagoo shaaca ka qaaday in dhowaan uu bilaabanayo howlgal toosa oo Soomaaliya halkaas looga. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo State iyo ku-xigeenkiisa oo magaalada Laascaanood lagu dhaariyey ayaa waxa ay wacad ku mareen in Somaliland ay ka saari doonaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararku waxay intaas ku dareen isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo hadda ku dhan magaalada Laascaanood inay dadka deegaanka ugu baaqeen inay ka qayb qaataan howlgalka Somaliland halkaas looga saaray. Ugu tirada badnaa oo ay leeyihiin ciidamada xoogga SSC oo ay ku jiraan qoryaha taangiyaasha BM-ka iyo qoryaha kale ayaa la sheegaya in la geeyey jiidaha hore, iyadoo la sheegaya xerada Gooja Cadda inay kaabiga ku hayaan ciidamada xoogga SSC oo dhowaan howlgal halkaasi ka fulin doonaan. Taliyayaasha ciidamada SSC ayaa la sheegay dhowaan in la magacaabi doono, iyadoo oo hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Firdhiye amarkii ugu dambeeyey saacadaha inagu soo aadan uu siin doono in Somaliland halkaasi ay ka saaraan.
Jamhaddii ka dagaalamaysay Somalilandna waxaa la sheegay in meelo badan oo kamid ah Somaliland ay ku fiday, iyadoo ciidamada Somaliland ay isku hor fadhiyaan meelaha jamhaddu ay ku sugan tahay. Kalena gobolada Sanaag, Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex ayaa sheegay in jamhaddaas ay ku fiday oo buurahaas ay kortay, waxaana la sheegayaa in maalinba maalinta ka dambeysa ay jamhaddaas sii xogeysan oo ka dilaacday Somaliland. Ayaa la sheegay xidhiir toosa inay la leedahay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, iyadoo oo warar aan helay waxay noo xaqiijiyeen in ciidamo badan oo ka tirsan militariga Somaliland oo maalmo hore kasoo goostay Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay ciidamada militariga Somaliland saraakiisha ugu sareysa iyo booliiska oo uu ku sheegay inay weeraraan xarumahaasi ay ku sugan yihiin jamhadda. Waxa uu sheegay marnaba aysan aqbali doonin jamhad meel ku sugan. Soomaaliya ayaa weli waxay baacsi ku haysaa dadka laba kaarlayaasha ee u shaqeeya dowladda Soomaaliya, Al-Shabaabna xiriir kala leh. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegaya ilaa iyo shan qof in xabsiga la dhigay oo hay-adda NISA ay soo qabatay kadib markii ay ku caddaadeen inay Al-Shabaab xiriir leeyihiin. Dabagal toosa oo maalmahanba lagu hayaya waxaa la sheegayaa in ugu dambeyn gacanta lagu dhigay dhowr qof oo u shaqeeya wasaaradaha iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo oo la sheegaya xabsiga in la dhigay. Waxaa ku jira dadka xabsiga la dhigay guddoomiye waaxidyo ka tirsan degmooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegayo in dhowaan maxkamadda soo taagay. Wararaan helay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in isbuucii lasoo dhaafay ku dhowaad shan qof xabsiga la dhigay oo hay-adda NISA ay soo qabatay kadib markii dabagal weyn lagu sameeyey oo la sheegay in xiriir toos ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la sheegay dhowaan inay soo dambeeyey qaraxii ka dhacay kulliyadda Jaalasiyaad in xiriir ay leeyihiin Al-Shabaabna ay ku gacan siiyeen falalka qarbudaada ay ka sameeyaan caasimadda iyo magaalooyin ka tirsan Soomaaliya.
Waxaan rabaa maamulka cusub inaynu maalgashanno. Anigu waxaan ku ballanqaadayaa 15 gaadhi. Waxaan ballan qaadayaa ciidanka bilayskoo 400 aan u malaynaya inaan mushaarkooda bixiyo. Waxaan ballan qaadayaa, waxaa la yidhi nin walbaba hadalkaaga sumad ku dhigo. Waxaan ballan qaadayaa xaggaa ka bixinayaa mushaarka? Ilaa waynu sognahay, aan isweydiinno. Waxaan noqonayaa qofka ugu horreeya cashuurta bixiya. Dowladdan aynu dhisannay ficil iyo xiniye u baahanta, in la maalgashaday u baahanta. Inta berri suule la soo xidho oo kuwa Yurub jooga iyo kuwa Maraykan jooga intay suuliye ka soo shaqeeyaan ay sidoo sharaxaan, waxaa ka horreeya inuu maalgashado qof. Maanta jeebkeennaa hadhee, war ganacsatadii Dhulbahantameeye ee faylasha waa u isteen jira. War maanta waxay u baahan tahay dowladdan inaynu maalgashanno. War maanta waxay u baahan tahay dowladdani inaynu ficil ku darsanno. War caaqil badan uma baahna, isim badan uma baahna. Isimada maalgashi baa laga doonaya, caaqilada waxaa laga doonayaa maalgashi. War waxaana ficil bay rabaan. Haddii kale dee khaatumooyinka hore meeshay mareen bay maraysaa tanna. Khaatumooyinkii hore meeshay mareen bay maraysaa. Haddaba saanay inooga marin, war aynu maal gashanno, war aynu bilays iyo amni bilays inagu ku kala badbaadno aan samaysanno. War maamulka waxaa lagu kala badbaadaa ee ugu horreeya, tiirka ugu horreeya waxa weeye inaynu bilays iyo amni iyo kala dambayn samaysanno, innaga lafteenna ku kala badbaadno.